Horta waxaan u sheegayaa odayaasha aan tolka nahay, horta Wasiir Cabdalle waa kii waabaha sharciga u sameeyey ee Cismaan Yuunito haydhka ah waraaqaha u sameeyey. Hadduu nin qabyaaladiista a yahay, maalintaasuu nin reer Wacayse odhan lahaa ka noqo.
Arrinkaa qadafkaa ee ka soo yeedhay qoladaanu isku reerka nahay ee reer Waabood ee ay ku cambaaraynayeen ama ku cajarafaynayeen wasiirka arrimaha gudaha, arrintaasoo aanu u qalmin, meeqaamkiisana ahayn.
Halkaa dega Laasada Cawo waa la wada degaa, waa dad eheloo tola, waa dad isku mid ah. Waabaha waa la wada degaa, Darogodley waa la wada degaa, Bixin baa la wada degaa, dhulkaasoo dhan waa la wada degaa. Markaa arrintaa wasiirkan lagu cambaareeyey wax allaali wax ka jiraan aana jirin. Wasiir, xaal iyo bolojis baanu kaa siinin aniga odaygii guud, ugaaskii guud ee reerka.
Dadkuna sheeke xaasidnimo laga galay oo dad ay waxaa u dhiibeen, waa dad iska reer miya, tuulo reer miya weeye. Dad baa xaasidnimo ka shaqeeyey oo arrintaa u dhiibay oo yidhi Cabdallah ka dambeeya. Dabeedna wixii bay ku hadleen, iyaguna ay halka isla soo taageen. Arrintaa xaal iyo bolojis baanu ka bixinayna.
Ayaanu raaligelin iyo xaal iyo boolojis ka siinaynaa arrin ka soo yeedhay deegaanka aanu ka soo jeedno, aniga odaygan eeg fadhiya ee tuulada Waabaha, odayaasheedii oo wasiirka ku khaldamay, cambaareynayay shalay oo aflagaadeynaya oo lahaa wasiirka ka dambeeya. Horta waxaan u sheegayaa odayaasha aan tolka nahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal aleyh wasalam. Wuxuu daaran yahay shirkaygan jirayd, walaalayaal. Kolley wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, oo ah nin muxtarima oo xaqiiqatan ku howlan ama ku foogan sidii Somaliland nabadgelyo waarta ay uga dhici lahayd, oo aan nasanin intii ay xukuumaddaasi haysay talada dalka. Aynu ognay ilaa maa magaalada Ceerigaabo wuxuu dadaal iyo juhdi ka soo sameeyey, ilaa maa gobollada bariga, maantana aan u nasanin oo ka shaqaynaya gobollada galbeedka. Ayaanu raaligelin iyo xaal iyo boolojiis ka siinaynaa arrin ka soo yeedhay deegaanka aanu ka soo jeedno, aniga odaygan eeg fadhiya ee tuulada Waabaha, odayaasheedii oo wasiirka ku khaldamay, cambaareynayay shalay oo aflagaadeynaya oo lahaa wasiirka ka dambeeya. Horta waxaan u sheegayaa odayaasha aan tolka nahay, horta Wasiir Cabdalle waa kii waabaha sharciga u sameeyey ee Cismaan Yuunito haydhka ah waraaqaha u sameeyey. Hadduu nin qabyaaladiista a yahay, maalintaasuu nin reer Wacayse odhan lahaa ka noqdo. Waxa kaleaan idiin sheegayaa, dadka halkaa dega Laasada Cawo waa la wada degaa, waa dad eheloo tola, waa dad isku mid ah. Waabaha waa la wada degaa, Darogodley waa la wada degaa, Bixin baa la wada degaa, dhulkaasoo dhan waa la wada degaa. Markaa arrintaa wasiirkan lagu cambaareeyey wax allaali wax ka jiraan aana jirin. Wasiir, xaal iyo boolojis baanu kaa siinin aniga odaygii guud, ugaaskii guud ee reerka ah. Arrintaasi xaal iyo boolojis wasiir ka qaado. Waxaa kaloo yara iftiiminayaa, kolley dee markay arrini timaado waa laga howlgalaa, waan ka howlgalay oo alxamdulilah guddoomiyaha gobolka Cateye Fariid oo isugu yeedhay guddoomiyihii degmada Mandheera iyo guddoomiyihii degmada Laaso iyo odayaal badanoo kasoo qayb galay. Halkaa guddoomiyuhu ku mahadsan yahay arrintaa maantuu dhameeyey. Meesha la yidhaahdo Sheelane oo u dhaxaysa Daragodle iyo Waabaha waxaa ku murmay labada tuulo. Guddiyada tuulada ayaa ku murmay beri dhexaas maray cagaf gashay. Guddoomiyihii hore ee degmada Mandheera qoraal buu soo qoray, wuxuu caddeeyey in laga xukumo Sheelane Daragodle. Waraaqdii barasaabka uu hayaa. Barasaabkii kan ka horreeyeyna isaguna waraaq buu ku lifaaqay.
Horta meeshaasi hadday Waabaha raaci lahaydna laa baas, laakiin Daragodle maamulka soo raaciyeen. Tuulada Daragodle meel magaalo noqonaysa kale ma aha, laakiin labada dhistagri midun bay raaci lahayd, ama dhistariga Waabahay raaci lahayd oo Mandheera ah, ama dhistariga Daragodle oo Berbera bay raaci lahayd. Berberay soo raacday. Arrintaana saasaa lagu dhameeyey. Maamulkuna waa ogyahay, gobolka iyo heer degmaba. Markaa wuxuun baanu ku hannay kolley arrintaa qadafka ahayd ee khaladka ahayd ee lagula kacay wasiirka arrimaha gudaha, anigoo isagana ugaaskiisiiya wasiirka arrimaha gudaha, dadkaa hadlayna ugaaskoodiiya. Wasiir, xaalkaa naga qaado, arrintaa raalli ka ahow. Aad iyo aad baan idin salaamayna.
Bismillah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa marka hore mahadleh. Halkan shirka jaraa'id ee aanu qabannay waxaanu u qabannay inaanu raaligelin ka bixinno arrinkaa qadafkaa ee ka soo yeedhay qolada aanu isku reerka nahay ee reer Waabood, ee ay ku cambaaraynayeen ama ku cajarafaynayeen wasiirka arrimaha gudaha. Arrintaasoo aanu u qalmin, meeqaamkiisana ahayn, si qaldanna u baxday, dadkuna sheeke xaasidnimo laga galay oo dad ay waxaa u dhiibeen. Waa dad iska reermiya, tuulo reermiya weeye. Dad baa xaasidnimo ka shaqeeyey oo arrintaa u dhiibay oo yidhi Cabdallah ka dambeeya. Dabeedna wixii bay ku hadleen, iyaguna ay halka isla soo taageen. Arrintaa xaal iyo boolojis baanu ka bixinaynaa, xaal iyo boolojis baanu ka bixinaynaa. Hawshaasina waa hawl aanu ka howlgallay oo aanu haddii allaba kurey sidaa uu soo sheegay Ugaas Cali aanu ka howlgallay. Howlgalkeedina markii aanu ogaanay arrinkuba inaanu imikaba ahayn oo wakhtiganba aanu ahayn ee wakhti fog qoraalka la sameeyey oo la raaciyey Daragodle, waraaqahaasina ay jireen oo xafiiska badhasaabka ay oolaayeen, iminkana aanu aragnay nukhulkii. Sidaa daraaddeed waxaanu dayannay inaanu haddii aanu nahay ugaaska iyo odaygiisa guud inaanu xaal iyo boolojis ka bixinno arrintaa. Xaal iyo boolojis baanu siinaynaa cid kastoo arrintaasi ay gaadhay ama ceeb u aragtay ama xumaheedaasi uu gaadhay. Xaal iyo boolojis baanu ka bixinno. Xigaalkana waxaanu leenahay naga qaata, wasiirkana waxaanu leenahay wasiir, xaal iyo boolojis iyo raaligelin naga qaado, arrinkaasina yaanu kugu ruxmin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.